Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo mowqifka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ku aadan doorashooyinka iyo guddiyadii dhowaan la magacaabay ee ay dad badani ka hadleen. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay arrimaha quseeya dhanka Somaliland ee ku aadan doorashooyinkan. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada kasoo jeeda Somaliland oo ayna kasoo qaybgaleen mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, iyo sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta xildhibaan Maareeye. Waxaana dadkaasi inta badan ay ka hadleen munaasabadaasi lagu taageerayay mowqifka markaasi ay ka qaateen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland guddiyadii lasoo magacaabay ee doorashooyinka. Waxaana mas-uuliyiintii meesha ka hadashay ka mid ahaa.
Xildhibaan ahaan iyo guddoomiye ahaan, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdilaahi, waxaa sharaf noo ah inaanu aqbalno codsigii nooga yimid dhallinyarada iyo waxgaradka beelaha dhallinyarada ka soo jeeda waqooyi halkan midnimada u jooga, oo ay nagaga codsadeen qaarkood inaanu aragno oo la wadaagno informationka ku saabsan doorashooyinka. Khamiistii waxaanu aragnay in badan oo dhallinyarada waqooyi ka soo jeeda ka mida kulankii ay qabsadeen oo ay kaga hadleen doorashooyinka iyo guddiyada ilaa hadda magacaaban ama la yidhi waa la magacaabay, oo annaka iyo iyaguba aanu qabno inaanay ku imaan hab sax ah oo wada tashi dadka iska lahaa inay soo magacaabaan ah. Waanu dhegaysanay wadahadalladiinnii. Markaas maanta guddoomiyaha aqalka sare iyo annakaba waxaa sharaf noo ah inaynu kulanno. Dabcan xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin badan baa jeclaa inay maaragtay kulankan yimaadaan, laakiin kulankoo wakti gaaban ogeysiiskiisa aanu helnay ayaanu hadda intan guddoomiyaha iyo intayadani ku nimid. Sida aad la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xudhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan dad qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo uu ku tartamo ayaa loo baahan yahay.
Siiyo intii joogtayna way joogtay, inta kalena aan ugu kordhiyo aqoontooda. Maanta bisha waxaan u malaynayaa waa 14 haddii aanan khaldanayn. Bishii Nofembar ee sanadkii tegey, ee sanadkii 2016-kii, markii laga hadlayay doorashooyinka afarteedii, maanta soo 14 maaha, bisha 14-kii afarteedii, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee xilligaa joogay Maxamed Cismaan Jawaari, oo ahaa markaa ma jirin aqal sare, ahaa gudyaha baarlamaanku, ayaa hormood ka ahaa doorashooyinkii gobollada dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi. Xilligaa bishii Nofembar, iminka Nofembar bay joognaa, afarteedii wuxuu soo saaray qoraalkii u horreeyey oo uu ku gudbinayey heshiiska hanaanka u gaarka ah deegaan doorashada golaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Wuxuu u gudbiyey isla maalintaa guddiyadii doorashada oo isagu sameeyey, hore u sameeyey. Waa bishaa bisheedii oo ahayd 10-kii bisha, Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore aqalka sare, wuxuu sameeyey heshiis uu ka saxeexay. Waxay isla maalintaas ahayd dhammaan oday dhaqameedada ka soo jeeda Somaliland Oo uu ku astaynayey kuraasta iyo ergooyinka iyo habka ay yihiin. Isla xilligaa wuxuu soo saaray oo uu magacaabay guddigii maamulaysay aqalka sare iyo xubnaheedii. Wuxuu dejiyey dhammaan hannaanka guud ee doorashada lagu geliyey Somaliland. Wuxuu ka ahaa gadhwadeen, hormood buu ka ahaa, inta kalena waa daba socotay. Talo iyo tusaale ayay u ahaayeen. Wixii ay ku heshiiyaan ee laysla qaato ayuu mar walba ku soo saarayey qur-aan. Maanta waxaa ah nasiib wanaag in uu jiro aqalkii sare ee baarlamaanka oo uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo matelaya oo ah hoggaanka ugu sarreeya mas-uuliyiinta reer Somaliland ee halkan joogta. Kuma fadhiyo magacaabis, wuxuu ku fadhiyaa doorasho oo codkiinuu ku fadhiyaa. Idinkaa doortay 2016-kii oo deegaan ahaan baa loo doortay. Wuxuu ku fadhiyaa oo guddoomiye ku yahay codka Soomaali oo dhan, oo dhammaan xubnaha aqalka sare ee ka yimid gobollada oo dhan ayaa waxay isku raaceen oo u doorteen inuu yahay guddoomiyaha aqalka sare ee jamhuuriyadda. Waa alxamdulilah inuu hoggaan u noqdo dhismaha iyo hanaanka loo marayo doorashooyinka, sidii shalayba uu Maxamed Cusmaan Jawaari ugu marayey ee uu u hagayey una hoggaaminayey, inta kalena ay uga gacan siinayeen, hadday bulsho tahay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday siyaasiyiin kale tahayba. Maantana waxaan rajaynaynaa, maadaama uu odaygu yahay isagoo ah odaygii midnimada ugu taagan Soomaaliya oo dhan oo ku suntan.
Iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan gogoshan quruxda wana badan dadka ka soo qayb gala o dhan baan runta salaamayaa. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa dareen weeyi. Dareenkaas wuxuu ka tarjumayaa dadka maanta meeshan isugu yimi oo ay dhalinyaradu runtii u badan. Waxaa waddanka ku soo foodle waa doorasho weeye. Doorashadaas waxaa laga yaabaa dadku warwar badan bay ka muujinayaan xanuunka iyo dhibaatada iyo doorashadu macnaha ay leedahayna. Waxaan u malaynayaa inaynu dhammaan aynu ka dheragsannahay. Dee maanta shirkeennan waa shir aad u kooban sidii laga dhawaajiyey, oo waxaa laga yaabaa shirar badan oo kale in haddii Ilaahay idmo la isugu yimaado. Waxaana meesha taalla dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaana ka noqdaan, haddii ay wax kala tari waayaan, waa inay dadkiina ay dar yeelaan wey. Marka xaq baa u leedihiin inaad warwar ka muujisaan, inaad contribution iyo fikrad ku yeelataan, inaad idinku soo xulataan, inaad idinku dareenkiina cabirtaan, xaq baa u leedihiin. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho hufan, habraaceedu uu sax yahay. Waxaanan doonaynaa idinku bishaarayno, waxaa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah. Madaxda halkan fadhida, ciddii kale ee inaga maqan, inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada tashanno, inaanu qofno gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxa ay ka unkantay Somaliland oo isticmaarka Ingiriiska ka xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimada hadda laga hadlayo aynu ka hadlayno waxay ku soo noqon kartaa labadaasoo isu yimaada, two state solution lagu dhaqo, miiska lasoo wada fadhiisto, midnimo ay raalli iskaga yihiin ay ku midoobaan bay ku iman kartaa. Si kaloo ay ugu iman kartaa ma jirto. Maanta waxaan aaminsanahay inteennana buddhig u ah.
Oo loo baahan yahay fikirkaa iyo inaynu innagu aynu matalo macnaha fikirka noocaas oo kale ah, laakiin ma dhammaystirmayso ilaa ay labadaasi state ee Soomaaliya ay ka koobnayd ilaa ay isu yimaadaan oo ay midnimo dhab ah oo walaaltinimo isugu yimaadaan, ma dhammaystirmayso.
Anigu khudbo dheer halkan ka jeedin maayo maanta, laakiin way iman doontaa maalin aynu isu nimaadno oo aan si fiican u wada hadalno. Maanta se halkan waxaan u imid oo keliya maadaama ay dhallinyaro is abaabushay oo la ii sheegay dhallinyaro is abaabushay inay shir isugu yimaadeen, inaan idin arko, isbaranno. Waxaan filayaa hadda ka hor idinku waa dhici kartaa inaydun iga aragteen telefishinadaas, laakiin anigu hadda idinma arag. Waa barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan idin arko, maadaama odayaashii hadda hadlay ay noo khudbadeeyeen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doonno. Marka shirkan.